Waxaa la isku raacsan yahay in abaartii dhowaan Soomaaliya ku dhufatay ay ahayd tii ugu darnayd ee dalka soo marta inta la xasuusto. Waana ta keentay in loo bixiyo magaca Sima oo tilmaamaya sida dalka oo dhan ay wada saamaysay. Inkastoo dhowaan roobkii guga xilligiisii da'ay, deegaanada qaarna uu si wacan u qabtay, kuwana uu ka yaraa, ayaa haddana weli ay sii muuqataa raadadka abaartaasi oo aysan ka soo wada kaban dadka reer guuraaga ah oo noloshoodu ay ku tiirsanayd xoolaha nool. Hay'adda BDRC qaybteeda maqal iyo muuqaalka guurguura ee Mavu ayaa safar ku gaaray tuulooyinka hoos yimaada degmada Dangoronyo. Ugu horreynna, cilmi baarayaasha hay'adda BDRC waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada Dangoronyo, iyagoona kala hadlay sidii ay u booqan lahaayeen deegaanada ugu daran ee ay saamaysay abaarta, waxaana la calaamadiyey booqashada dhowr tuulo oo ka baxsan laamiga.
3 sano caano xoolaad ma aysan arag. Caano boore baa uunbaa shaaha uun loogu caddayn jiray. Waxa weeye oo wuxuu u yahay caano u.
Ilaahay baan ugu xamdi naqnay wixii dhibaatooyinkaas Rabbigay keenay, laakiin aniga midda heshay waa mid wax weyna oo ballaaran, welina alaalinankaas sas baana ka qaaday.
Waxa weeye dad baa nooga dhintay waayeelah, caruuruhu waa naga sigteen, dadna waa naga waashay oo waa naga xanuunsan yahay. Haddeer waa waxa weeye abaartii bay ku dhifteen, goorta xoolihii ka dhammaadeen, geelii iyo ariga goortii ku baa nimankii isxirxireen oo iscasileen. Qayb baa joogta waalan oo weli xoolihii maskaxda kaga xiraysan yihiin.
Waxyaabaha aynu aragnay waxaa ka mid ah dad cayroobay oo ku nool baadiye, marka laga tago aqal Soomaaliga ay ku hoydaan, aan lahayn xeryaha xoolaha, iyo dhulkii aynu sii marnay oo ahaa dhul nabaad guura oo aan indhaha uroonayn.
Dadkii iyo anigiiba iyo caruurtii iyo dumarkii ahaa gabadhii meesha joogtay sas bay ka qaadeen. Waxaana gurmadan u helin, dadkiina uu abaar u fadhiyaa, welina uu wuxuu rabaa wax macnaha uu baahidee ay haysaa wax duunyo ah bayna u xaadirin, duunyadoodiina waa ka dhammaantay, masaa'iib baa Alla keenay.
Naqaa da'ay waxaa la odhan karaa wixii Ilaahay nolol u qoray baa ku noolaaday. Dalka abaartii sidii bay weli u haysataa, waxyaabihii ay ka tagtana sidii bay u taagan yihiin.
Si aan wax uga ogaado saameynta abaaraha ay deegaanadan ku reebtay, waxaana inta aan safarkan ku jiray la kulmay maamulka degmadan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Abaartii dhacday waxaa cashar oo laga bartay wax hal meel ah keliyana ma ahayn. Dee Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd haddii meel ka dhacdo meesha kale loo carari jiray. Waxay ahayd wax geeska Afrika oo dhan wax camimtay bay ahayd.
Safarka BDRC waxaa ku weheliyey wariyaal ka socday warbaahinta. Deegaanada ay tageen wariyaasha oo isugu jiray tuulooyin iyo kaamam ay samaysteen dad abaarta ku xoola beelay ayay ka muuqatay in badan oo ka mid ah xoola-dhaqatadaasi inaysan ka soo kaban abaartiisima. Waxaana ugu darnayd deegaan aan ka fogeyn Dangoronyo oo ay ku nool yihiin in ka badan 200 oo qoys oo ku xoola beelay abaarta.
Dhanka kale, indhahaygu waxay qabteen dad caafimaad darro ay soo wajahday, awoodi waayeyna inay helaan daryeel caafimaad kadib markii ay qaarkood ku xoola beeleen abaaraha soo laalaabtay sanadadii dambe.
Aniga waxaan jiifaa haddeer baan u malaynayaa dhinacaygu dhulka yaallaa ilaa iyo 5 sano. Cudurka xanuunkaana hayaana wuxuu hayaa haddeer 8 sano. Wax ii qabtaana ma aan arag. Hantidii wixii aanu haysanayna dadkii abaarahaas waxyeeleeyeen baa nahay oo ay la tageen.
Dhaguhu waa indhaha iyo dhaguhu labaduba way iga xun yihiin. Jiilaalkaa naga tuuray, jiilaalka, jiilaalka.
Dadka aan la kulmay iyo maamulada deegaanada ayaa ii sheegay in hoos u dhac uu ku yimid xoolaha, iyadoo qoys kasta uusan haysan duunyo, taasoo ku keentay dhibaato soo wajahday dhaqaalahooda iyo inay iska gudaan deymo ay galeen xilligii abaarta.
Waxa weeye haraad iyo hayaan aan afarta madaa'il ka soo gagabaabno maalin walba geedi. Maalintii markaan guurno oo laba geedi guurno, mise waa abaar, mise markaasaa wixii aan meeshii la tagnaba naga lumeenba. Waa guurnay xaggaan misna tagna kharashka iska daa warkiisa, warba maha mabale warba bakhaar aanaan aqoon baa maalin walba baryo u tagnaa, walaalayaalo waxna siiya, noo gargaara. Yaan walba bakhaar aanaan aqoon kii aan wax ka qaadan jirin midka kale ma noqon.
Dabeed markaanu haddii alaba kuu roon yahay baabuurtii biyaha lagu dhaansan jiray dad baabuurtiisay ahayd kira loo waayey, maxaan ku dhahaa xoolihii wixii haray dayn lagu bixiyey. Halkan aanu iska soo degnay, waxaanu isniri wixii Ilaahay haatan idin siiya halkiinaa iskaga cuna.
Dhanka kale, raadadka abaartii Sima waxaa u dheeraa dadka reer guuraaga ah saameynta sicir bararka shilinka Soomaaliga oo lacagtii ay haysteen aysan waxba ku iibsan karin.
Dee sicirkaani wax wuxuu ahaa Soomaaliya dhan imtixaana buu ahaa, dadkii oo lacagtii Soomaalida kala guraaya. Wax haddee runtiina anaga kelin u ah may ahayn.
Kooxda guurguurta ee maqal iyo muuqaal ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Mavu ee ka tirsan PDRC ayaa reer guuraaga deegaanada ay gaareen u shideeyey muuqaalo laga diyaariyey abaartii Sima ee ku dhufatay dalka si ay u dheehdaan reer guuraaga xog fiicanna uga helaan dhibaatadii abaarta. Waxaana taasi keentay in reer guuraagu ay soo dhoweeyaan dadaalka PDRC ay ugu jirto in dadka deegaanada fogfog ku nooli ay fadhiintoodu gaarto meelo fogfog.
Waxyaalihii abaari aynu ka dhaxalay, warsaysan tii hore inuu ku dhicin oo kale maxaynu qabsan karnaayoo kale tu dambe. Intuba waxay ku dhan yihiin bahalkaa yaroo halkaa lagu aadinayo. Waxaan leeyahay marka PDRC ka sii badiyo, bal miyiga iyo magaaladana isku sii xira.
Caawa waxaynu maraynaa habeenkii shanaad oo aan hawl noocaan oo kalaa soo qabanno. Deegaanka dhibaatadii ka dhacday oo abaaruhu sababeen wixii ka jiray dhammaan rikoor baa soo gelisay. Horta kheyradhaanta caawa aanu diraynaa oo deegaanka ugu daran waa Buur Xaakire, innagoo dhammaan rikoor gelinay wixii ma garanaysaa dadka.
Safar wuxuu ahaa macno badan u sameynaya degmada Dangorayo iyo bulshadeeda. Xaqiiq markaan sheego, annaga waxa kaliya oo muhiimaddu noo ahayd in aan aragno dadka reer Dangorayo oo isugu yimi meel oo aan la hadalno, aan helno ciddii noo kulmin lahayd oo nagala qayb qaadan lahayd in dadku isu yimaadaan. Taas runtii waxay noo ahayd macno badan. Waxaa kaloo qiimo noo lahaa programmadii aadka u tirada badnaa oo filimka lagu soo bandhigay oo
Ugu badan oo hadda waxa weeye tacaamkii la cuni jiray oo maxaan ku dhahaa biyaha lagu karin jiray waa u baahannahay. Waa nolosha koowaad weeye. Nolosha koowaad waa biyaha, midka xigaa waa dacaamka. Waxa weeye.
Baahida iyada waxa weeye waa raashin la'aan iyo kharash la'aan, lacag la'aan iyo maxaan ku leeyahay daawo la'aan iyo halkaas oo biyahoo nagu xuno aan hadeer aan nagu gadaabsiyaho aanan biyo haysan, raashin la'aan baa noogu daran bakti oo aanan waxaan dabka hadeer ku shubna aanan hayn.
Wallaahi Sima waxay reebtay saddex arrimood, meelo badanna waa ka sheegay.
Arrinta koowaad waxay ahayd xoolihii oo yaraaday oo boqolkiiba aan oran karno 70 way tagtay. Nambar labo, waxay reebtay deegaankii oo saa la socotaan xilligii dayrtii lasoo dhaafay sanadkii tegey in roobab ay ka da'een bariga oo deegaankii uu burburay, baabuur waaweyn oo calameelyaal ah oo ka kala imaanayay gobollada dhexe Soomaaliya ee Galmudug iyo gobollada waqooyi ee Somaliland ka kala imaanaya oo wadooyinkii dhulkii oo dhan ay jebiyeen oo toog ay ka fureen. Saameyn bay ahayd. Saameynta saddexaad waxay ahayd dhaqaale burbur oo dadkii xoolaha haystay marka xoolihii ka dhamaadaan, dadkii kale oo hantida magaalada lahaa ay ku kharash garaynayaan waxoodii dadkii miyiga.
Arrinkaas iyo ka faa'iidaysi la'aanta xilliyada roobka ayaa reer guuraaga ka dhigay kuwo 6da bilood jiilaalka ahna ka cabanaya biyo la'aan, waqtiyada roobkana u adkaysan waaya qulqulka iyo daadka biyaha aan loo samayn biyo xireenno ama meel qabata. Labadan arrimood ayaa u baahan xal noocyo badan noqon kara, kuwaasoo aan ka tilmaami karo in reer guuraagu ay wax ka beddelaan habkii hore ay xoolaha u dhaqan jireen iyo in dowladdu samayso biyo xireenno looga faa'iidaysto wax soo saarka dhulka, isla markaana lagu badbaado xilliyada abaaraha. Maxay kaga duwanayd abaartan abaarihii dalka soo maray? Sidee looga gaashaaman karaa abaar mar kale soo noqota oo saameyn ba'an geysata? Abaarta ayaa sanadihii u dambeeyey ku soo laalaabatay dalka Soomaaliya, iyadoo aysan jirin qorshe looga hortegayo oo loo sameeyey dadka, gaar ahaan reer guuraaga. Waxaana arrintaasi ay dhalisay in qoysas badan oo bilo ka hor hanti badan haystay maantay ay noloshoodu magan uga yihiin Alle ka sokow dad kale.
Waxaan malinayaa haddii inay horta gaadmo dambe inayan samaynayn, sababtoo ah waxa weeye abaartii dhoweyd waxay ahayd abaar aada iyo aada halis u noqotay. Wax tabaabulsho ah oo dadku lahaana ma aysan jirin.
Sidee ceelal loo qotaa? Sidee biyo xireenna loo dhistaa? Sidee xoolaha loo deegaameeyaa? Sidee baynu isugu tashanaa?
Safarkan oo ay ii fududaysay hay-adda cilmi baarista BDRC ayaan wax ka weydiiyey cilmi baare ka tirsan isla hay-addaasi oo safarkan nagu weheliyey waxyaabaha uga soo baxay qiimeyntooda marka loo eego saameynta abaarta Sima.